Oo ay kow ka tahay arrimaha aqoonsiga iyo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, dhammaystirkiisii oo aan ayaan hore idinku bishaareeyey in iminka sida ugu dhaqsaha badan loogu dhawaaqayo. Ee war ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaadiidka Etoobiya Alemu Sime ayaa waxa uu sheegay in isagoo baarlamanka ka hor hadlaya in horta heshiiskii dhammaaday, islamarkaana iminka la kala saxeexanayo. Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii ay galeenna uu totally dhammaystirmay, islamarkaana iminka sidaan maalin hore idiin sheegnay ballantii oo la qabto, wufuuddii Somaliland oo diyaar garoobaysa, dabaaldegyadii shacabka reer Somaliland oo iyaguna halkii ugu sarraysay ka diyaar garoobaya. Daawadayaal, dhinaca kale sidaynu ognahay waxaynu soo xidhnay iyaguna daaqadihii bidhiiqayay ee cadowgeennu uu marba mikrofoonka yar ka soo afuufayay, iyagana totally waynu xidhnay. Guulaha Somaliland ee ay ku gaadhay hiigsiga iyo himilada xukuumadda uu hogaamiyo ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligan, waxaynu ku guulaysanay arrimo fara badan oo taasi ay kow ka tahay dhinaca aqoonsiga, oo sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka Etoobiya ee Alemu Sime, sida uu sheegay baarlamanka hortiisa ka sheegay in iminka heshiiskii la kala saxeexanayo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, dhinaca kale waxaa iyaduna bangiga dhexe ee ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland iyagana waxaa loogu bishaaraynayaa iyo shirkadaha isgaarsiinta in iyaduna dhinaca ganacsiga ay dowladda Etoobiya u furtay. Sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, warbixin dhinaca dhaqaalaha oo ka soo baxday dowladda Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in iskaashiga dhinaca dhaqaalaha dowladda Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay bangiga dhexe ee Etoobiya uu branch ka furanayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Branchkaas oo fududayn doona ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland si dhib yar inay lacagaha ay adduunka wax kaga soo iibsanayaan ay ku transfer garaystaan. Dhinaca kalena waxa uu ay dowladda Etoobiya dhinaceeda dhaqaalaha la sheegay in shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland ka howlgala iyagana loo fududayn doono inay 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah si dhib yar shirkadahooda isgaarsiintu ay ganacsigooda isgaarsiineed u soo gaarsiin karaan. Taasina waa bishaaro kale. Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaal, waxa ay ku soo jirtay wakhti adag, waxay u soo samirtay wakhti adag, waxayna u soo samirtay cadowgeeda in badan doonayay in aanay tallaabo qaadin. Balse maanta hal adayga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ka midha dhaliyeen in guulaha dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka, dhinaca aqoonsiga maanta inaynu farxaddaa wada gaadhno, isla markaana aynu shacab ahaan caalamka ka mid noqonno, dowlad ahaanna caalamka ka mid noqonno. Waxaan idinku bishaaranayaa dhallinyarada reer Somaliland, aan ugu bishaaraynayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay ka mid tahay dowladaha Commonwealthka, baasaboorkeeduna uu si dhib yar lagu tegi karo waddamada Commonwealthka oo Ingiriisku kow ka yahay. Baasaboorka Somaliland iyo fiisa aad ka qaadato safaaradda Somaliland ee Etoobiya, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa ku taalla, waxaad si dhib yar ugaga soo degaysaa Heathrow International Airport. Waxaa la rabaa dhalinyar ahaan tahriib dambe waa isdaynaysaan, shaqa la'aan dambe waa isdaynaysaan, nolol xumo dambe waa isdaynaysaan. Dalkiinna iyo dadkiinna, dalkiinna ayaa wuxuu ka mid noqonayaa caalamka, waxaana aad hiigsan doontaan nolol qurux badan oo jaamacado heer sare ah leh. Jaamacadaha caalamka ayaad baasaboorkiina ku imanaysaan, jaamacadaha caalamka ayaad haddii Alla ka dhigo qofkii doonaya inuu waxbarashadiisa heer caalami ka gaadho imanayaa, adiga oo Somalilander ah, adiga oo adduunku maanta uu kuu baahan yahay oo dhaqaalahaagii cirkaa isku shareerayo, adigoo dekedahaagii ay maanta caalamka ka mid noqdeen, adiga oo shidaalkaagii iyo macantaadii lasoo saarayo, sida ay dhowaan shirkadda Genel ay sheegtay in haddii Alla ka dhigo bilaabistii la rajaynayaba bisha Sebtembar insha Allah ee soo socota in howlgalladii bilaabmaan, taasi oo ku timi dadaalka bulshada reer Somaliland iyo samirkooda iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo xoogga saartay inay ka midho dhaliso.
Muhiimadda shacabkani ay u leedahay in la helo aqoonsi caalamiya, in la helo dowladaha jaarka oo aynu nabadgelyo kuna noolaano, in la helo dowladaha jaarka oo ayna ugu aqoonsada waxa aynu nahay iyo aqoonsi iyo jiritaankeenna iyo jamhuuriyaddeenna. Maanta waxaynu gaadhnay guulo aan runtii yacni farxaddeeda iyo qiimaynteeda aan la qiyaasi karin. Bulshada reer Somalilandna ay muddo 33 sannadood ah ay u samraysay. Waxaa soo afjarmay isku day kasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay isku dayeen inay albaabada inoo furmay inagaga xidhaan. Waa uu soo afjarmay. Wuxuu ku soo afjarmay samirkeenna, wuxuu ku soo afjarmay daacadnimadeenna, wuxuu ku soo afjarmay wadajirkeenna, wuxuu ku soo afjarmay in caalamku arkay inaynu hiigsigeenna iyo himiladeennu mid aynu ka noqonayno cidda kala gorgortamayna aanay ahayn. Wuxuu ku soo afjarmay go'aanka adag ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku qaatay inaanu ka noqonaynin go'aankii iyo heshiiskii uu la galay dalweynaha Itoobiya. Mar kale ayaan dowladda Itoobiya u mahadnaqaynaa, iyaduna inay isku day kasta iyo cadow kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo la isku dayay in lagu minjaxaabiyo heshiiskii labada dal ay iyaduna meel adag iska taagtay. Aad iyo aad baan dowladda Itoobiya iyadana ugu mahadnaqaynaa. Bulsho ahaan innaga waxaynala gudboon inaynu ogaanno innagu cid cadow kuma nihin. Duulaan Soomaaliya kumaynaan qaadin, Jabuutina duulaan kumaynaan qaadin. Labaduba inagunbay cadow inoo yihiin oo isu keen kaashadeen. Labaduba innagay doonayaan inaynaan caalamka ka mid noqonin. Labaduba innagay doonayaan inay ina duleeyaan iyagoo iyagu dulaysan. Shacabkoodu iyo dadkoodu waxay ku garab taagan yihiin hadalka afkooda ka soo baxa. Xasan Sheekh Maxamuud oo 1 kilomitir ka taliya ayaa hadalka afkiisa ka soo baxa cadaawadda ay shacabka dee dhulkaa ku nool inoo hayaan ay maxaa la yidhahdaa iyaguna la soo garab istaagaan. Adiga ayaan kula hadlayaa Somalilanderka ah oo dalka intaa leeg haysta, oo madaxweynaha shacabkiisu soo doortay uu ku xukumo, oo wanaagga iyo horumarka uu kuu soo hooyey halkaad garab istaagi lahayd, ayaa adiga waxaa la doonayaa inan yaroo Xamar jooga inuu kaa caqli bato oo adiga ku isticmaalo oo aad tiisa u tidhaahdo, halka isagu uu diidan yahay adigu inaad horumar gaadho, isagoon waxba haynin, isagoo dhinaca Al-Shabaab maxaa la yidhahdaa maalin walba waad arkaysa inuu qaraxyo iyo dhibaato ay ku hayaan, isagoo aan xor ahayn ayuu wuxuu doonayaa inuu adiga ku duleeyo oo dulliga uu isagu yahay la duloodo. Inagu maalin walba waa u ducaynaa, maalin walba waa la damqannaa, maalin walba dhibaatada ku dhacda waynu ka damqannaa, laakiin isagu kama damqday. Wuxuu jecel yahay inaad dhibaatooto, wuxuu jecel yahay inaad hore u marin, wuxuu jecel yahay inaanad dal noqonin. Inagoo Xamar jiidjiidanayna iyo koonfur miyaa aragteen? Waa maya. Inagoo caalamka aqoonsanaya u diiday miyaa aragteen? Maya. Iyagoo dowlad ku meel gaadh ah aan ka bixin ayaynu niri war bal ka baxa oo maxaa la yidhahda dowlad buuxda noqda oo aynaan cuqdad iyo xanuun midna ka qabin. Maanta waxaynu taagannahay innagu halkii ugu dambeysay ee dalkeenna uu guushi uu muddada intaa leeg sugayey uu gaadhay. Bulshadeenna waxaa looga baahan yahay in aanay dhinac cararin horumarka inoo soo kordhay. Waxaa looga baahan yahay sidaa Faarax Macallin markuu erey ka soo hor jeeda bulshada iyo jiritaankeeda iyo qarannimadeeda ka soo horjeeda faashka iyo baangaha loola doonayo ayaa ee uu dhuumashada ugu jira maanta uu naftiisa halis ku jirto, ayaa la rabaa kuwa cadowga u adeegaya inagu dhex nool inaad baanga iyo faash ku ereysaan oo meelu gala waayo oo la arko waxan inay idinka dhab tahay. Waxaa loo arkay inaynaanba waxaan doonaynin markii ay tuug iyo khaayimiin inagu dhex noole dadka dhexdiisa ka yidhaahdeen erayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda. Marka ay ku dhiiradeen inay ku celceliyaan, cidna waxba ku odhan weyne, ayaa caalamkuba wuxuu arkay inaynaan waxaan doonaynin oo aynu ku kala qaybsannahay. Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda cid ku kala qaybsan ma jirto. Qofka ka soo horjeedaana waa cadow, waana in gacan bira lagu qabtaa. Hay'adaha ay khusayso ee iminka tallaabada ka qaadaya kun jeer baanu ugu hambalyaynaynaa, leenahayna ku dhiirada shacabkan iyo qarankan ka badbaadiya dadka cadowga ku ah. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay waa inuu geedu gala waaya qofka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland one word oo against ka ah aad afkiisa ka maqashaan. Sidoo kale In aad taageertaan oo mar walba garab istaagtaan qarannimadiinnu inay tahay lama taabtaan. Fikirka siyaasadeed ee hadday xisbiyada qaranka tahay, hadday ururadan tahay, yacni kala duwanaanshu waa wax kala duwan. Fikirka iyo aragtida xaggaasay malaa ku wanaagsan tahay iyo xaggan ay ku wanaagsan tahay iyo anigaa horumarkaa keeni lahaa iyo anigaa kaa maxaa la yidhaha keeni lahaa, waxa weeyaan waa wax lagu tartami karo. Laakiin maanta waxaa lagu tartamayaa oo aynu aragnaa Somaliland waa ha jirto iyo yay jirin baa lagu tartamayaa. Ma waxaynu oggolaanaa oo dhegahanu maalin walba maqlaan mid ku dhiiraday jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu maxaa la yidhaahdaa baabi'iyo oo inaga dhex ololeynaya? Miyaynu ku dhiiranaa kala dooranaa? Waa maya. Waa inaynu go'aan adag ka qaadanaa. Maanta waxa loo tartamayaa, tartanku wuu dhaafay. Anaa qaranka halkaa gaarsiinaya, anaa aqoonsi u doonaya, anaa maxaa la yidhaahdaa dekedo badan dhisaya, anaa eerboodo badan dhisaya, anaa dhaqaalaha sare u qaadaya. Way dhaaftay. Waxaa lagu tartamayaa anaa qarankan ilaalinaya iyo anaa Soomaali weyn geynaya lagu tartamaya. Waayo mid iyo laba iyo saddex iyo afar midna maaha inta cadowga la soo safatay ee aan ka gabanin ee inagu dhex nool. Sabab alla sababaynu eegano ma jirto. Ha lagu tartamo anaa qarankan u wanaagsan, anaa baahida ka saaraya, anaa mashaariic u furaya, anaa aqoonsi dhab ah gaarsiinaya, anaa shaqo abuur samaynaya, anaa dekedaheenna hore u marinaya, anaa haddii eeba ka dhiga maxaa la yidhaahdaa suuqyadeenna ganacsiga hore u marinaya, anaa shacabkeenna shaqo u abuuraya. Yacni taa ha lagu tartamo. Laakiin siyaasadda u jajaban cadowga ee marle Jabuuti baa walaalahaya ah, ee marle maxaa la yidhahdaa huwan baa laga gardarnaa. Hadda waa la arkayo huwan waa idiin sheegay, Raaskaambooni qorigii yaallay baa laga soo qaaday, markaasaa Laascaanood la keenay. Qorigii Qandaliye Calule yaallay baa la soo qaaday, markaasaa Laascaanood la keenay. Qorigii Xamar yaallay baa la soo qaaday, markaasaa Laascaanood la keenay. Waa meelaha ugu fogfog. Kii Jigjiga yaallaa la soo qaaday, markaasaa Laascaanood la keenay. Markaasaa lagugu soo riday. Markaasaa ciidankaagii qaranka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinayay weerar joogtaa 24 saac lagu hayay. Markaasuu isna shacabkii dadka dhowrayay. Markaasaa kii ka damqan lahaa uu yidhi waa laga gardaran yahay. Markaasaynu aqoonsi helayoo, markaasaa Jabuuti inoo hor carartayoo Ismaaciil Cumar Xasan Gurguurta soo basbaasiisayoo, markaasay hari weydo, markaasay geed walba isku qaawisayoo, markaasay tidhi yaan Somaliland la aqoonsaninoo, markaasay si walba u calaacasho, markaasay jabhada inagu soo abuurtayoo, markaasuu yidhi waa walaalkeen Jabuuti. Kaasi inuu ina dhex joogo iyo inuu siyaasad inaga doono iyo inuu damiirkiisu inuu ina faysgareeyo ahaato ma aha, waa inaynu dhagax ku dilaa iska fogeynaa. Bulshada shacabka reer Somaliland jileeca iyagaa laga arkay, ushiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa baan maqli jiray. Qarankan ilaashada, qarankan qof xun ka ilaashada, qarankan ciddii u tartamaysa ee si xalaala ee shariif leh ee wanaag leh ee qarannimo iyo jiritaan qaran iyo rabitaan qaran ay ka muuqato cadowgana karbaashaya ha u tartanto. Laakiin qof cadowga la jira inuu tartamo xataa ayaa xaaraan inagu ah. Habase tartame waa in fartiinnu karbaashtaa, fartiinnu waa inay karbaashtaa. Nin alla ninkii afkiisa ay ka soo baxday waynu ognahay Jabuuti waa walaalaheena. Nin kasta oo ninkii afkiisa ka soo baxday huwan waa laga gardarnaa. Nin kasta oo ay afkiisa ka soo baxday cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee dhibta inagu hayay ee maxaa la inagu soo duulay naseexu muujiyey. Nin kastoo afkiisa ka soo baxday ciidankii qaranka ee amnigiisa ilaalinayay ee qarankiisa ilaalinayay ee dalkiisa ilaalinayay maxaa la yidhahdaa ku sheegay inay ka gardarnaayeen dadkii soo duulay, wuu inoo rikoord garaysan yahay. Siyaasadda meel iyo silaa ka soo galla waa inaynu ku karbaashnaa. Inuu tartamo oo uu platform uu helaa gardarro aba mar hadduu caddaystay ka soo horjeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mar hadduu cadowgii la soo saftay, mar hadduu garan waayey xaaladda la taagan yahay, Waa tii qarankaaga aad dhinac istaagi lahayd. Mar hadduu garan waayey oo cadowgii la soo saftay, eegasho ma laha. Waa inaynu kaa go'aan ka qaadanaa insha Allah haddii Alla ka dhigo.